Dhalinyaro badan oo ku haminaysay dhoof iyo inay tahriibaan ayaa bilaabay ka qayb qaadashada horumarka dalka iyo inay soo bandhigaan bilicda deegaankooda. Kulankan oo ay soo abaabuleen aqoon-yahanada degmada Xudur waxaa lagu soo bandhigay cuntooyinka gobolka Bakool caanka ku yahay, qudaarta noocyadeeda kala duwan oo lagu beero xaafadda Buulow iyo aqabyo hidaha iyo dhaqanka aanu gaarka u leenahay. Waxaa kasoo qaybgalay maamulka degmada Xudur, dhalinyaro lagu casuumay oo ka kala socday xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Xudur iyo dhalinyaro qurba joog ah. Dhammaan waxay ku riyaaqayeen fursadaha la siiyey. Dhalinyaro ku faraxsan barnaamijka ku dalxiis deegaankaaga aadna ula dhacay quruxda goobta lagu casuumay ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed la wadaagay farxadooda.
Maasha Allah, geeka mayba kumid tahay dadka geeka ku qayb galay ku dalxiis dalkaaga hooyo. Maasha Allah, maybahay barnaamij eedan qurux badan, dadka abaabulin eedanka mahadnaqe. May kale eedanka baaqay intii dadka dibadda kama qon dalya ku faa'iideysadaan, waana maalgaladan, waana ku qayb galan.
Sidii la fadaaya aan baashalnay, alxamdulilah, Ilaahay nimcadiisa ka baashalnay, Ilaahay naxariistiisa ka raaxaysanay. Marka unoo joogigayna isku deganyi mageli balaan lamba gooni gooni aan fadhiyna, daangadayna, bunkayna, wal una noo moqnayna aan lahayna, eed eedna aan damaashaadnay.
Barnaamijka ku dalxiis dalkaaga iyo deegaanka eed iyo eed aan ka faraxsano, barnaamij eed iyo eed aan qurux badano. Aan wali ay dadka ku qayb galay waan eed iyo eed aan ka farxay, eed iyo eed aan ka damaashaaday. Insha Allah intii hore lan sii wado rajeeyo.
Geek waliba rognay mid ka mid ah beero dalxiiska degmada Xudur, beeraha Buulow. Runtii inta geeka mayba ka aagnay cunto dhaqameed fayla sheedan oo una ku kahada meel raayusan oo shal duwan. Runtii wal eedlin hala kore ma wal eedan faylow inaad dalka koyto Xudur oo geeka cagaaran dad badan may ka alayana oo af Yurub roogan in Yurub lay mana green ata ama gaar ata. Hadda meelo Xudur roogan, degmada Xudur yar roogna, xaafadda Buulow, beerta raaxada ama dalxiiska. Waa barnaamijkana ku dalxiis dalkaaga deegaankaaga waaye. Marka runtii waxyaabaha farqiga le waliba waa geedkan hadda sankan saarta caraftiisa waa carafay inta hadda macnaha wala dareemas geedaha tirada badan oo Yurubka yaal oo cagaarka ah, geeda carafow ma eh, waa dhul nabaad guuri inta badan suurad badan yihiin, laakiin caraf ma le.
Degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool oo higsanayso horumaro dhinacyo badan leh, hirgelinta dhismayaal indhaha soo jiidanaya iyo goobooyin kale oo lagu dalxiiso. Xilligan magaalada Xudur waxaa dib ugu soo laabanaya dhalinyaro wax ku soo baratay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Dhalinyaradii soo abaabushay barnaamijkan loogu magacdaray ku dalxiis deegaankaaga ayaa sheegay inay hadafkoodu ahaa in dhalinyarada ay tusaan quruxda deegaankooda.
Geek way roogneeha barnaamijka ka dalxiis dalka iyo deegaanka iyo oo una qabanqaabayaalha kahayni waana ha diyaarini eed dhalinyaro badan una inti madiinun bandhagni yoonani cajiiben eedaan kama hadsinyin unina fikrida saytinoo koyti madinoo koyti dadan jeedini dadkiinun jeedinini cajiiben kunjeerana mahadsinyin. Deegaankii ka adi ban waana ha bandhaka kort waana adi hoosgeli korta reer Bakool, gaar ahaan reer Xudur weyn surugna inti deegaankii kayna banaanka hadhagna nang alalankii banaanka jaran weyn sheegana inti deegaankii shay dalxiislan kooyo kor.
Maantan koyne barnaamijka ka dalxiis dalka iyo deegaanka leero ontan koyne oon ujeed hayti un haan abaabulni anti dhalinyaro inis sheegna oo iniska sheegna intii oo deegaanka iyo bilicda iyo wax soo saarka habandhakan oo waana lakawada oo meel eraayus laiskul wada sheekaysada barnaamijka geeka intan koyne. Muhiimadda unu kulenan mayb waa anti dhalinyarada isdhexgal suubiyan ahayti anti baa ku qeyb galin eed eedan kama hasanyin.
Geeka may bantinaysa koynay damaashaadka iyo ku dalxiis dalkaaga oo taasoo oo laha bandhigay dhalinyaro badan oo marka hore yoo aaminsanaan in dalka la dalxiiso kor, laakiinse una mar walba diyaaran ana unan teegana dalka quruxiis intuuna habandhakna as gabdhaha Xudur ahaan hoobuneena mayba aaminsanaa intii dalka keekaani meel ku qurux badan intiin jarna. Runtii mar walbana mayba unan teegana musikala una hogaan anaha dalka keekayna quruxiisa bandhakna.
Gudoomiyaha xafiiska maaliyadda ee maamulka degmada Xudur, Aadan Cabdi Abaarey, oo kasoo qayb galay bandhiga ku dalxiis deegaankaaga ayaa uga mahadceliyey dhalinyaradii abaabulkan samaysay.
Eedaan ka faraxsana geeka inaan ku qayb gala barnaamijka dhalinyarada ka magadartay deegaankiika iyo dalka kiika dadareeran koy ama ka dalxiis wal eed muhiiman aw ini la kooye. Dabcan magaalada maamul sheega kumid ahaa nasiib wanaag maynin naga tahi meelo badan una dadka ka jiido korna waan ka weero korna inuuna leena dhalinyarada barnaamijkaas ha agaasintay waan dhulku bilcidiis habiidi meelana eedaan mahadsantiin hidii dhaqan fayle inta laha ka bandhigi. Marka dadka dibadda jara ama beledee kale jara meelanaha dalka kiika dareer hanka ba Marka hoba dalka dadareer adan koyta may aragaas meelun iyo meel badan ku suurad kusii leh. Marka beertu may kumid tahay beero magaalada Kiyaala, dabcan beero badan kusii suurad badan la hela. Marka waqti roobaad iyadoo la kajara ini lukawaali eedan faylahada fadhi bilicda la araga, laakiin nasiib wanaag walwalba waqti joolayin dhalinyaradii hagaasinti may laha eedan mahadsantiin.
Dhalinyaradii isugu yimid beertan oo ay ku dalxiisayeen ayaa waqti fiican kusoo wada qaatay, waxaana damaashaadkooda ka mid ahaa sawiro ay isaga qaadayeen gudaha beerta. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Raadiyaha Telefishanka Qaranka, magaalada Xudur.